Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiri, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa si wada jira uga hadlay xanuunka kuduudyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco. Waxaanay ka warrameen qorshayaal kala duwan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland kaga hortegaysa xanuunkaasi kuduudiyaha, iyo sidoo kale daawooyin tiro badan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu tala gashay in lagu baabi'iyo xanuunkaasi kuduudiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey dad kusoo ritay magaalada Burco.
Xarunta dhexe laba kit bay noo soo dirtay, kit dawaa iyo kit wash ah. Kitka washkaan u qaybinay iskuullada. Waxay kaloo soo dirtay kit aanu geynay cusbitaalka iyo MCHada oo ahaa Ringer, glucose, paracetamol iyo dawooyin kaloo anti-pain ah oo kaarjibin u badan tahay. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha gudiga, wasiirkaaba. Waxaanu wacyigelinay shan iskuul oo iskuullada ahaa ugu dadka badan leh. Waxaa noo balaana oo noo qorsho ah inaanu wacyigelinta sii kordhino oo guri guri gaadhsiino. Shaqaalaha caafimaad ahaan noo qorshe noo yaala inaanu daryeelno, had iyo habeenna heegan u ahaano case managementiga, inaanu wixii bukooda inaanu daweyno, gooba caafimaadka ku daweyno, qolyaha barafskana berito la shirno. Waxaanu kaloo aynu doonaynaa inaanu berito shir kaloo weyn qabanno oo maayarka iyo barasaabka waxyaalaha naga ta weyn ee deegaanka ah aanu ka wada qabanno, inaanu wixii deegaanka ah, meeshii biyo fadhiyaan, meeshii qashin yaallo, inaanu ka wada howlgallo, annagoo hoggaan u ah oo la talin u ah, hor kacayna hay-adaha kale iyo dooda hooseba.
Caan ku ah ilaa iminka intaynu ognahay xumad aada u sarreysa, jilba xanuun ama laabatooyinka qofka oo aada u xanuuna, dhabarka oo xanuuna iyo marmarka qaarkood matag. Calaamadahaas iminka ugu badan. Ma aha cudurro dilaa ah oo tarab tarab dadka u laaya sida duumada iyo cudurka daacuunka iyo kuwaas oo kale. Waa cudur isagu isxadida oo aan dadka laynayn. Daweyntii waxa weeyaan waxay iminka ku koobnaanaysa, maadaama uu virus yahay, virus oo dhan ma laha dawo, virus oo dhan waxay leeyihiin kahortag. Dawada ugu muhiimsan iminka qofka la doonayo in la siiyo waxa weeyaan marka calaamadaas ay ku qabato oo ugu badan tahay xumadda iyo jilba xanuunka labadaba, waxaa loo daweynayaa dawada la yidhahdo paracetamol. Dadka cudurro hore qabay sida dhiigkarka, macaanka, dumarka foosha ku jira, beer xanuunka dadka leh, dadka khatar buu gelinaya, waayo difaacii baa marka hore liitay. Marka qofka waa laga yaaba inuu dhibaato badan ku keeno, xataa ilaa dhimasho. Laakiin cudurku sidiisa maaha cudur isagu dilaa ah. Qofka caadiga inta aan ku sheegnayba ku koobnaadaa.
Maadaama cudurkan uu yahay vector borne disease, oo ah cudursidaha cudurku uu keenayo, cudursiduhuna uu yahay water borne disease, mid ka dhalanaya biyaha, xoog waxaynu saaraynaa waxa weeyaan waa biyaha iyo qashinka. Cudurkan ilaa maalintuu bilowday ilaa iminka shaqalaha caafimaadku heegan bay ahayd. Qof kastoo xanuunsada ama ha tago adeegyada caafimaadkee dawliga.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.